Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Weli waxaan ku jiraa safarkaygii danta guud, daryeelidda ummadda Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ku nool ama qaarkood ku dhibaataysan ama ku xanuunsan jasiiradaha badda Mediterraneanka dhexdiisii. Runtii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka tahriibta soo aado. Fadlan waxaan farayaa ama aan ugu baaqayaa, ka joogo meeshaan, dhib fara badan baa yaallo. Xaaladaha runtii ma sahlano jasiiradaha. Taada kale, arrinta noocan oo kale gabar kama bixi karto khaasatan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha qiimaha leh ee Soomaaliyeed, yaan marnaba tahlukadan loo horseedin. Meelo badan baan soo maray jasiiraddan Kios la yidhaahdo, ilaa iyo 1300 oo qof oo Soomaaliyeed ayaa ku noolaa. Qaarkood waa dhinteen, qaarna hadduu Ilaahay ku roon yahay runtii qaar xanuunsan baa jiro, qaar baa rejected la siiyo, loo diiday in sharcigii qaxootinimada ay qaataan. Marka runtii waa meel geeri go'on ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, dadka weliba khaasatan Turkiga soo aado, baddan isku soo biimeeyo, waxaan leeyahay walaalayaal, ka joogo meeshaan. Dal qiimo badan Ilaahay baana siiyey. Waan dareensannahay, waan ognahay in dalkiina idinka soo saartay cadaalad darro iyo dhibaato iyo gaajo iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo nolol xumo inay idinka soo saartay, waan dareensanahay. Laakiin nasiib wanaag waqtigan xaadirka waxaad moodaa dalku insha Allahu tacaala dadku kiskis bay u fahmeen dowladnimadu. Dowlad walbo meel bay soo gaarsiisay. Dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan dalka meel bay soo gaarsiisay, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed meel bay soo gaarsiisay, dowladdii Madaxweyne Sheekh Shariif meel bay soo gaarsiisay, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud meel bay soo gaarsiisay. Hadda dowladda Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu hogaamiyo oo xisbigeedii aniga aan ka tirsanahay oo Nabadii Nolol ah, waxaad moodaa waxaan aad iyo aad aan ugu rajo weynahay Soomaaliya in loo soo qaxo, loo soo shaqo tago, loo soo tahriibo, baasboorkeeda inuu qiimo yeesho ayaan aad iyo aad ugu rajo weynahay. Maxaa yeelay dal walbo dadkiisi ayaa qiimo u yeelo. Dalkaaga haddaad adiga qiimaysid, qiimo u yeelanaya. Laakiin haddii dalkaaga adiga aad bahadishid oo aad dhibaataysid oo adiga aad moodid dalkaaga inuusan waxba ahayn, haddii aad adiga yacni qalbigaaga ay gasho in adiga lagaa sarreeyo, lagaa nolol fiican yahay, xaqiiqdii waxaa waaye mar walbo nolol xumo kama bixaysid. Marka runtii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay mustaqbalkiini. Halkan hadda waxaan ku arkay saraakiil ciidan baan ku arkay, sida ciidankii sida gaarka u tababarnaa, saraakiisha dowladda hadda yani muxuu ahaa runtii khaaska ahaa qaarkood halkaan aan ku arkay. Laakiin asaga hataa isbeddel baa ku dhacay markuu arkay meesha nolosheedii, dhibaatadeedii. Maanta wuxuu leeyahay Allah ayaa dalkayga dib iigu celiyo. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, ha soo gelin meesha tan meel oo aad, hello, how are you, meel aad ku noolaan kartaan ama aad joogi kartaan haba yaraatee malaha ma ahan. Marka dal dadkiisa quruxsaday oo nidaamsaday inaad usoo carartaan ma ahan. Idinkaa ka dal qurxoon badan. Hadda meeshan Diinsoor maxay dhaantaa? Maxay meeshan hadda maanta too dhaantaa? Keentan aad u jeedo waxaa waaye waxaad moodaa Diinsoor iyo baashii la dhihi jiray Xaradheer iyo waxaad moodaa Bawlo Burde iyo waxaad u malaynaysaa Daafeed iyo Afgooye iyo Golweyn iyo Awdheegle iyo yah dhulkaasaad moodaa. Goshaan hadda meeshan balbuuraleyda aad u jeedaan, waad aragtaan quruxda iyo laheybadan. Waxaan waa nabaddaa yeelayso. Marka haddii nabad aan helno oo isu tanaasulno, waxaa meesha ka soo baxayo insha Allahu taala. Maanta waad dareemi kartaa dowladdeeni meel ay xaaladdu meel ay marayso. Marka ugu dambeyntii clipkan waxaan ugu talagalay inaan dadka ka joojiyo Soomaaliyeed, dhallinyarada inay ka joogaan wax la yidhaahdo tahriibta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.